Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Qodobada aan idiin qaadaa dhigahayo waa Xamse Nuxuus oo hadlay. Laba su'aalood ayaa Xamse Nuxuus ka hadlay. Su'aal gabar baa weydiisay oo waxay tidhi: waa adiga u jawaabahaya Maxamed Siyaad Barre haysta oo wax ka sheegaye, isagoo dhintay oo waa hore dhintay, ninka dalkaani dalkeennii dhammaa iyo dowladdeennii baa caayayo, waa Donald Trump, maad u jawaabtid? Muxuu ugu jawaabay? Muxuu gabadhii yidhi? Wuxuu kale oo ka hadlay asagoo duraya inuu duro iska dhigahaya nin durahaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu yidhi: haddaan macallin ahaan lahaa siiraan kaaga soo bilaabi lahaa. Muxuu Fahad Yaasiin ku durayaa? Waa idiin qaadaa dhigayaa. Intaana bal qodobada u gudagelin, bal Fahad Yaasiin iyo marka uu haysto ila dhegaysta.
Odayga adeerka ee Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, madaxay geliyey. Waxaan leeyahay, haddaan macallin ahaan lahaa waxaan ku siin lahaa zero. Ayna qabiilku ii qabsanin, Soomaalidu waa Ilaahay baa imtixaanee, kuwaan isku xaafadnahay baan ka soo xushay, bal kuwaan isku xaafadana ka soo xulaya. Nin aan saaxiibana oo nin odaya qaraabanana ayaa qoraal dheer sameeyey. Qoraalkiina waa la ii soo diray, anuuna ila hadlayaa, mudane ra-iisul wasaare uu leeyahay, anay igu socotaa qoraalka. Marka qoraalka waa akhriyey. Marka saaxiibkay si wanaagsan u hadlay actually. Wuxuu yidhi kacaanku aad ka hadlaysaa wuxuu sameeyey af Soomaaliga aad hadda wax ku qorto saanuu sameeyey, kanuu sameeyey. Wuu mahadsan yahay, si fiican uu hadlay oo degan, laakiin sidii deganayd baan ugu jawaabay. Aad baan ugu mahad celinayaa, waa nin siyaasi odaya, saaxiibna ah, qaraabana nahay, saa sheegay. Laakiin maadaama waxaad qoraysa uu dhaxal reeb yahay, qoraalku waa dhaxal reeb. Markaad wax qorayso ee aad wax qiimaynayso academically, waxaa waajiba inaad issuega laba dhinac ka eegto: maxaa positive iyo negative. Hal xabbo oo negative ah kamuu sheegin kacaanka. Sidaa darteed waan u garaabayaa, academic ma aha asagu, maadaamuusan academic ahayn.
Waayahay, bal gabadhana ila daawada.
Maqlay, laakiin waa la ii sheegay. Gabadha waxay tihi Donald Trump maxaad ugu jawaabaysa? Qoladii xaafadiina waa u jawaabtay. Way mahadsan tahay. Horta Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha Maraykanku Soomaaliya keliya ma ahee waddamo badan ayuu afxumeeyey runtii. Dad badan wax ka sheegay, Nigeria wax ka sheegay, South Africa oo saas oo kale wax uga sheegay. Marka waxaa jira mararka qaarkood waxyaabo la yidhaahdo salaaman ku dhaafa. Inaan issue ka dhignoon micno u yeelno waxaa ka dhib yar inaan iska dhaafno. Waa mahadsan tahay.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadan u gudagelayaa barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya. Waxaa jirtay hadda ka hor, waxaa jiri jirtay ninbaa nin nacasa ah sidaanoo kale wuxuu u ahaa shaqaale. Maalinba maalinta ka dambaysa shaqada si fiican oo ninka shaqada iska leh ayuu uga soo bixi jiray. Maalintii dambe ayaa waxaa u yimid walaalihiis iyo wiilalu dhalay ninkaa shaqaalaha loo yaho, nacasku shaqaalaha u yahay. Waxay dhaheen: shaqadan aad mar walba hayso oo aad koolkoolinayso, soo ma ogid shaqo annagu aan kaa xigna inay tahay? Mayuu yidhi, adiku ma lihidin, hebel baa iskale shaqada.
Waa la yidhi shaqadan annaga ma ogtahay ilma hebel inaanu hebelna dhalay? Haa. Kuwan mataqaanaa walaalihii inay yihin? Haa. Seebaanaa kaaga xigin baa lii marka shaqadan aad haysato, aad hayso adugu annaga aabbahay u hayso, seebaanaa kaaga xigin? Igama xigtaan bi. Muxuu aaminsan yahay doqonkaas? Wuxuu aaminsan yahay shaqadan uu hayo weligeed inaysan ka dhammaanayn. Ma uu aaminsana in shaqadan laga cayrin karo, inuusan shaqadan lahayn. Waxa uu u hayaa berri ka maalin xitaa in iska tag ay ku filan tahay ma aaminsana. Wuxuu aaminsan yahay sida loo keenay inuu u joogi doono. Hadda waxaa igu soo dhacda Xamse Nuxuus shaqada uu hayo ma aaminsana shaqo dhammaanaysa inay tahay, ma aaminsana shaqo Soomaaliyeed inay tahay, ma aaminsana shaqa kursiga uu ku fadhiyo aase qof dhaxal awsa u lahayn au yahay. Waxa uu ku yimid waxa la yidhaahdo 4.5 ama habka qabiilka waxa loo isticmaalo oo ah dee kuraas qaybsiga. Wuxuu aaminsan yahay wixii keenay inay Xasan ahayd. Wuxuu aaminsan yahay shaqada uu hayaa inay tahay shaqadii Xasan, shaqo qaran iyo shaqo hab 4.5 ah midna iyo wax waxa inuu ku yimid ma aaminsana. Shaqa Xasan leeyahay, Xasana u hayo oo asagoo ku ammaanayo, dadku yidhaahda ku cayna oo ku caayo aaminsan yahay. Waayahay, wuxuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa hadlay buu yidhi oo aniga qoraal ii soo qoray. Qoraalkaas wax negative ah inaba hawla ekaatee kuma jirin bi, all of them positive bay ahayd bii, tilmaamaysa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee aan wax ka sheegay inay wada fiicnayd. Adiga mid baan ku leeyahay, Fahadna mid baan leeyahay. Fahad horta waa waayo arag, waana aqoon-yahan. Waxa positive-ka iyo waxa negative-kaana wuu kala yaqaanaa. Dowladdii horena wax la yidhaahda negative inaysan lahayn qof kasta oo ka soo shaqeeyey ama astaanteedii ama raadkeedii sidaa u taqaanaanba arkaa waa ogyaha wax inaba hawla ekaatee negative inaysan lahayn. Laakiin doqontu ma taqaan adoo kale ah, waayo doqontu negative iyo positive midna ma kala taqaano. Waxaad keli ah positive ka taqaanaa hadalka Xasan wey, wax kale maaha. Positive kale ma taqaano. Ee Fahad Yaasiin marka hadduu intuu qoraal kuu soo qoray fiicnaanteedii iyo wanaaggeedii iyo waxay ahayd au kuu sheegay oo uu ku yidhi ama qaado ama ha qaadan, intaas baanu dowladdii hore iska lahay. Ummadda Soomaaliyeed bay u adeegisay, cadow ma soo dhexgeli jirin, ma burbursanayn, shacabkuma tubanayn, shisheeye uma qoob xirnayn, dadka dadka iska dhiciyay ahaayeen, dowlad gaamurtay oo ayadu xitaa samafal bixisay ahayd. Heer intaysa gaadhay, heer intay gaadhay ayadu oo heer isku filnaanshaha gaadhay bay samafalnimo bixinaysa oo Afrikadan oo markaa la gumaysanayay qaarkood danyar ahaayeen, intaa waxay u bixinaysay cawimaad. Ayaduna waa isku filaatay. Duulaan adag intay gashay bay Etoobiya oo ahayd aarka Afrika biisadda Afrika ka dhigtay. Heerka ay gaadhay awoodaheeda weliba ayadoo 10 sane aan gaarin ayay dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya dhaceen bali. Muxuu marka xaggee negative ka yeelan kartaa? Marka negative waxaa u yeelay kuwii dumiyey oo aad hadda la joogto Xasankow ka yahay. Adugu marka doqon baa tahay aan caqli badnayn oo shaqadan qof u shaqeeyaa tahay, aan shaqo qaran iyo Soomaali midna aan hayn baa adugu tahay. Sooraan hadda kahor, Allah u naxariista, wuxuu yidhi: "Maadeeryaalo, may aqoonsantii inaan qof ahay?" Tilmaanta noocaas oo kale wuxuu ku bixinayo qofka doqonka uu tilmaanta noocaas oo kale ku bixinayo waa kanoo kale, waa Xamse. Ilaah bay ka taan ku dhigay Xamsoo kale wey. Wax inaba ha u la ekaatay bataatanba sharaf iyo wanaag ah oo habeenku kursiga ku fadhiistay. Caawa waxaad ogaanaysaa qofku inuusan sharaf lahayn. Markaa idin leeyahay waa qof qof u qoob xiran. Markaa idin leeyahay weli yaa arkay 4 sano waa gebagebo. Meesha hadda ra'iisul wasaaraha ka yahay hal tuulo oo gurigii laga soo doortay ah, ama halkaa iyo ha noqoto Puntland, ama halkaa iyo ha noqoto Killer Five, ama halkaa iyo ha noqoto NFD, ama halkaa iyo ha noqoto Jubbaland, cariyaa ii sheegi kara. Doqonta waxaasaa lagu aqoon waayey. Doqontu waa qofka waa qoob xiran tahay.
Xorriyad ay ku hadasho oo ay tilmaan cad ku bixiso waxa negative-ka iyo waxa positive-ka midna male. Waxay keliya oo bixinaysaa shaqada ay haysato, hadday xun tahay iyo hadday fiican tahayba, qofka ay u shaqaysa bas bay positive, dhanka positive-ka ka taqaana. Hadda wuxuu tilmaan ku bixinayo, mataqaana, ku dhaliilaya hal positive bay siisay, negative iyo positive inay siisa bay ahayd bi. Intaas wuxuu u leeyahay ninka la yidhahda Fahad Yaasiin, haddii aan macallin ahaan lahaa, waxbarashadaada jaamacadda heerka ugu sarraysa hadday tahay, eber baan ka soo bilaabi lahaa, zero. Ilaahay baa idinku dhaarshay, qof isku kalsoon miyaa qofka noocaas oo kale ah? Qof saaka isku kalsoon oo xaniya uu leeyahay ku hadlaya miyaa? Waayahay, taa markii laga gudbo oo u qoob xiran yahay Xasan Sheekh Maxamed, horta qof u qoob xiran inuu yahay saasaa idin caddaynaysa. Waayahay, waxaan kaloo rabaa, gabar baa su'aal weydiisay yar, waxay tidhi: "Waa adiga dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo dadkii fiicfiicnaa wax ka sheegaye, maalin walba waxaan ugu dhoobaystoo nacaaytay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ma wax ka sheegi ka dhaabatay innaba hawla ekaatay?" Gabadhii wuxuu ku yimaa reerkiina tiraahdi wax ka sheega. Ilaahay baa idinku dhaarshay, miyiina maqlay? Reerkiina maa tiraahdi kuwiina waa qoslahayaa. Reerkiina maa tiraahdi wax ka sheega. Su'aal bay weydiisay, waa ka jawaabayaa iyo kama jawaabi kara soo ma ahayn. Gabadhii wuxuu leeyahay reerkiina maa tiraahdi wax ka sheega. Okay, inuu hadluu dabca wuxuu yidhi meelo badan buu aflagaadeeyey, Soomaaliya keliya ma ahayn, South Africa waa caayay, maxaa ku yidhi, Nigeria waa caayay. Marka halkaas waxaa ka fiican eshi weli waxa in la yidhaahdo inaanaan sii gelin. Waayahay, xaniyaha shisheeyahana markii wax ay shisheeye gaadho, baashu shisheeye gaadhana, iska dhicintoodu waayaanaan ku sii tiigan, kuma tiigan karna wey. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte, kooxdiisa Sakmi kuma tiigan karna wey shisheeyaha. Midda sokeeyahana asiibatan Daaroodna xilligan hadda ah doqontaasoo buu u adeegsadaa uga dhigtay mataqaanaa shaqo, mid nool iyo mid dhintay intaba, maamul goboleedyadiisii, sharaftiisii, karaamadiisii, wax walba wuxuu leeyahay cay. Okay, marka Xasan Garguurte wiil Afrikaan ah ayaaba damcay inuu kufsado ood ogeydeen. Macada alle waa mid caddaan ah, haddana kuwa power-ka waaweyn oo hadda Maraykanka oo kale oo Donald Trump oo kale ah. Ma u malaynaysaan marka in intii saakay Xasan iyo Xamse ay xaniye isbidaan saakay Donald Trump wax ka sheegaan oo dhaan Donald Trump maxaa Soomaaliya wax uga sheegto, wax ka sheegaan oo caayaan? Ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Abiy Axmed inta jeera ou sigay oo dabcan inuu faraxumeeyo soo garan maysaan. Imaaraadka markuu tegey inta jeeroo lagu soo faraxumeeyey soo garan maysaan. Ma qof shisheeyaha saakay kooxda Xasan Sheekh Maxamed, Xasan Garguurte, ay ku dhiiran kadhaa ama af ama adib? Maxaa beenta laisugu sheegayaa? Maalhadashaa yaa idiin hadla? Soomaalid badan waxaa leeyahay maashaan hadda gabadha yartaa waa iska waanu iska hadashay oo dee dhiiggaa qaaday 24-ka saac Soomaaliya waxaa laga sheegayo iyo doqomada jooga oo farfadhiya kuraasta u farfadhiya oo dadkii sokeeya ahaa kii dhintay iyo kii noolaaba wax ka sheegaya oo qof shisheeye ahoo maalin walba Soomaaliya caaya. Donald Trump wuxuu yidhi dal baa jira, dad ma jiro. Dal baa jira, dad ma jiro. Wuxuu yidhi dadka madaxda ka ah, wuxuu yidhi saddex qaab bay leeyihiin: waa tuugo, waa doqomo, waa wax magarad, waxba ma baran biyo. Hadday barteenna buu yidhi systemkii dadka dalka loogu dhaqi lahaa ma yaqaanaan bi. Sidaa darteed marka ninka intaa ku hadla ka sheegaya oo Soomaaliya maalin walba caayo, ayaga nagu caayaya, hal kelmad ah oo innaba hawla ekaatee negative qof ka sheegi kara lama arko. Geedaha lagu wada gabanaya waa dad la aqeelo. Marka Soomaaliya 99% waa la aqeelaa. Wixii halkii soo harayna doqomadaasaa ismarmariyey oo qaatay. Weliba asiiba kan waa waxba ma hayo, kan koob ma hayo. Hal fujaan waxaa dhici karta carruurtiisu inay baahan tahay. Waxaa ismarmariyey waa Garguurta iyo kooxdiisa ku haybtaa 99%. Marka haddii lagu aqeelo, hadda meesha lagaa aqeelo waxba kama sheegi kartid. Qof isku filan ma tihid, qof dalkan iyo dadkan ku filnaan lahaa maaha. Markii la damcay in lagu filnaado oo waxa ay ku jirto Soomaaliya laga saarana, Waxaa loo soo adeegsaday hab qabyaaladaysan iyo Xamar unukaa iskale. Marka halkaasay maraysaa, waa meeshaan rabay Rooma igu helay wey. Anigu saakay ka jixaanjixi maayo dumista Xamar iyo barakaceeda iyo waxa lagu samaynayo, waayo dadkii shalay maanta cabaadahayo, qaylinahayo, Garguurta ka qaylinayo oo 24-ka sac ku haya, waa dadkii shalay u sacabtumayay, cid kale ma aha. Ayagii markuu kursigu ugu helo, ku fadhiisto oo awoodaystayna, ayagiiba dib ugu jeesadoo calanaqsada cabaada. Marka bartaa ka cabaada, annaguna kugu tegi mayno. Daarood waxaan odhanayaa, hadday imaqlayaan, caqli leeyihiin, tashada deegaamadiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna, isku xirnaada, dawlad samaysta isku xiran. Ummadda Soomaaliyeed wallaahi waa idin soo raacaysaa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonana, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya, habeennimo wanaagsan ama ammaano Allah.